Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka naga daawanayo. Halkan guriga aad aragtaan ee dabcan ka samaysan lebanka duugoobay ee guriguna uu sidoo kale dumay. Halkani waa guriga keliya ee magaalada Berbera oo ku lahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waa guriga sidaan u dusaan aragtaan, xataa cid dhista ma jirto, sidaas ayuu dusan yahay. Waa guryihii hore ee waayadii hore la dhisi jiray, dabcan leban buu ka samaysan yahay. Aaggan oo dhan aad arkaysaana marxuumka isagaa ku magacawnaa sidaan xogta ku hayo. Marka gurigaa keliya tu magaalada Berbera ku lahaa, gurigiina saas uu dunsan yahay, cid samaysana ma jirto. Isagana meel halkan hadda aan naga dheerayn oo halkan naga xigto, halkaas halkaa yare gobadhida shidayda ayuu isagana ku aasay xabaalaha qaranka la yidhaahdo. Kana waa gurigiisii, aagganna dabcan isagaa dambaaban, waxba isagu ma lehe, laakiin dadku waxay yidhahdaan oo u tixgeliyaan inuu dhulkii aabihii uga dhintay uu ahaa. Marka waa guriga keliya tu magaalada Berbera ku leeyahay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Lama dayactirin, lama dhisin, tabtii berigii hore lagu dhisay ku dumay buu weli baaqi ku yahay. Imika waa iska kharaabada aragtaan, waxaa ka madow waxaas waa iska dad baa iskaga xaroodo, xoolaa iskaga xaroodo, wax walbaa iskaga xaroodo. Guriga nooca waa buu noqday. Markaa waxay tilmaamaysaa dee adduunye inaanu in badan, siduu isaguba yidhi, siyaasadda dadkaa loogu shaqeeyaa, lagama shaqaysto. Hadalkii uu yidhi in baad halkan ka fahmaysa inuu dhaboobay oo adiga arka xataa gurigiisa waa ka noocaasa.